Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayuu maanta guul uga soo gaaray shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyay Deni Axmed Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guulo iyo sidoo kale hadallo gardhigasho ah oo meel loo dhaafahay aysan jirin ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas kusoo bandhigay. Beesha caalamkana way ku dhiiran waysay in sidii hore oo madaxda Soomaalida ay ula hadli jireen ay ula hadlaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xubnihii ka mid ahaa xubnaha mucaaradka ay u sheegeen in marka hore ay aqoonsadaan madaxtinimada iyo sidoo kale in madaxweynaha uu yahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo idilna madaxweyne u ah. Maxaa ka dhacay maantii ceebta mucaaradka ay la kulmeen iyo sidoo kale fursadaha madaxweynuhu uu helay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gubi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Muuqaalkan la gariya kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Dabcan waa maalinimo Arbacaah, waana 13-ka May 2026. Waxaan ku bilaabeynaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday inuu kula kulmo madaxda mucaaradka iyo beesha caalamkuba xeendaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Waa been waxba kama jiraan ah in Xalana lagu kulmay, gadaashayna qof dambe ma weydiinaysid. Waxaa lagu kulmay xarun ay leedahay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, sidoo kalena ah goob istaraatiiji ah oo ah meesha howlgallada laga hago. Soomaaliya wax howlgala kama dhaco ilaa halkaas ayaa go-aan lagu gaaraa, lagu nashqadeeyaa qariirada iyo waxaas in lagu soo bandhigaa, saraakiisha hogaaminayso, waqtiga la gelayo, qaabka loo gelayo, meesha obereshinada ama howlgallada laga fuliyo oo taliska hay-adda nabad sugidda ay gacanta ku hayso oo eraboorka agtiisa ah ayaa lagu kulmay. Marnaba laguma kulmin xeendaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Beesha caalamka iyaguna way soo baxeen, Denina waa soo baxay, Madaxweyne Xasanna waa soo baxay. Halkaasaa la isugu yimid, halkaas ayaana ah goobta uu shirka ka dhacay sida xaqiiqada ah oo gadaashay qofna aadan weydiinin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay doorasho, mar kastana uu ku celin jiray. Madaxweynuhu waxa uu sheegay dowladdu inay xaq u leedahay in aragti doorasho keento, aragtida doorashada ay keentay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu xaq u leeyahay inuu dhageysto mucaaradka, hadda inuu dhageystana diyaar u yahay maanta, maalmo horena diyaar u ahaa. Laakiin madaxweynuhu waxa uu marnaba diiday in la joogo meeshii la joogay 2022-dii. Beel caalam inuusan ka dhegeysanin, mucaaradna ka dhegeysanin, qof kalena uusan ka dhegeysanin ayuu sheegay. Beesha caalamka waxay si weyn u taageertay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashooyinka qof iyo codka ah. Dhaliilo way jiri karaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay Sheekh Shariifka qaylin doorashada inuu ka qayb gal inuu diiday, Khayre inuu diiday, Deni diiday, Axmed Madoobe diiday. Haddii ay diidaan waxa haddii aadan rabin in la dhaafo wax saddexeeya ama wax ka sukeyn kara inaysan jirin ayuu si cad u sheegay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay maanta shirkii dooda adag lagu galay ee ka dhacay xeyndaabka Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale si weyn uga hadlay wax walba oo ku saabsanaa in dowladda federaalka Soomaaliya diyaar u tahay wadahadallo doorasho la isla gala waddanka inay ka dhacdo, laakiin marnaba meeshii horena lasii joogo uusan aqbalaynin. Xubnaha mucaaradka ahaa doodo yacni maangal ah meesha way la imaan waayeen, waxaana ay dalbadeen in shirka maanta inta lagu soo gabagabeeyo dibna la isaga soo laabto. Si deg deg ah ay uga baxeen shirka Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaanay toos u gaareen hotel kale oo ay joogeen xubnihii kale mucaaradka ahaa. Waxay u gudbeen wixii maanta lasoo kulmeen iyo ceebtii iyo fadeexadii meeshaas ka dhacday iyo wixii ay filayeen wax ka duwan sida ay usoo dhaceen. Dooda ugu weyn oo Sheekh Shariif uu la yimid waxay ahayd dadka xeerinaha lasoo daayay iyo waana caburinayaa iyo ciidan la duldhigay iyo waxyaabahaas oo ka hadlay. Waxaa la sheegay in dhibaato gaar aysan jirin, qof siyaasi hadda maanta la dilo uusan jirin, qof siyaasi oo dhaawacan uusan jirin. Doodaas in laga gudbay beesha caalamka soo jiiday oo hadda waxyaabaha dhacaya qayb ay keen dowladda iyadooba dhibaataa loo geystay, waa waxaasaa laga gudbaa la yidhi, hadda halka aan kasi soconno. Mucaaradka dib ay isugu laabteen. Sababta dhibka u keenaysa iyaga waxaa waaye maadaama aysan ahayn hal qof iyo laba qof, qof kasta aragtiyo wataa, aragtidii way badanayaan, doodihii way badanayaan, xoogaa dhinacaas isku dhexyaaca ka dhalanaya. Marka dowladdani Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ahayn laba nin oo cabqariyiin ah. Saalax Axmed Jaamac dadku ma garanayaan, laakiin waa siyaasiyiinta Soomaalida ah kuwa ugu wanaagsan oo ku jira, cilmi ahaan nin dhisan, degan, fahmad badan lagu sheego, waa aragnimo badan leh, yacni hadalka heli og, reer waqooyina waayo hadalka iyo sugaanta iyo ereyada iyo tixda iyo gardhigashada iyo Ilaah dabcan siiba. Haddaba maanta intaas ayaa ka dhacday xeyndaabka airboortka magaalada Muqdisho. Madaxweynuhuna guulaas ayuu kasoo hoyay, mucaaradkan dib ay isugu laabteen. Shirkana beri Ayuu markale sii qabsami doonaa. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kale soo kordho halkan isku hay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan aad runtii ugu faraxsanahay, mahadna u jeedinayaa agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale ee waaxyaha oo isoo sameeyey tour ama muxuu ahaa booqasho iyo muxuu ahaa waxyaha qeybaha kala duwan iyo qeybta warbaahinta, gaar ahaan qeybta TV-ga, qeybta radioga, qeybta wargeyska, qeybta wakaaladda SONNA iyo waxyaha qeybihiisa kale kala duwan. Runtii waxay ii ahayd booqasho wax badan iiga kordheen, qaarna ay aad iyo aad runtii ii faraxgeliyeen, qaarna aan leeyahay waxay i geliyeen dhiirigelin oo aan ula jeedo waxay astaan iyo slogan u noqdeen adkaysiga iyo sabarka iyo dulqaadka. Marka ma dhahayo astaan murug waaye, ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay waa astaan dhiirigelin ah oo anigana igu dhiirigelinaysa inaan wax qabto ama intaan ka gaaro arrimahaas jira, adkaysigaas jira, inaan ku bedelno adkaysigii lagu liibaanayo oo farxadda waxa waaye u bedelo inaan ka dhigno. Waxaan bogaadin ujeedinayaa gaar ahaan, way badan yihiin, laakiin tiimkii muxuu ahaa ka shaqeeyey doorashadii qof iyo codka ahayd ee Koonfur Galbeed ka dhacday ee uu hogaaminayay Cabdifataax Daahir Jeete, oo runtii xaalad adag, duruufo adag, weliba qaar ka mid ah ama badankoodaba aan dhahe dadka warka soo tabinayay ee hari habeen taagnaa, xaalad adag ku shaqeeyey, qaarkoodana muxuu ahaa aan muxuu ahaa mishaar xataa qaadan, laakiin waxay u istaageen, ay go'aan ku qaateen dalkan inuu dalkooda yahay, waajibna ay ku tahay wax kastoo dhacaba in marxaladda adag ay dadka iyo dalkaba waxawaaye ka gudbiyaan. Waa dhiirigelinaynaa, waxaana leenahay ajirkiina xag allana kama dayacmaayo, xagga xukuumaddana kama dayacmaayo. Waxaana idin ballan qaadaynaa in ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha insha Allah uu idin dhiirigelin doono. Shahaadooyin waxa aad qabateen oo abaal dalka aad u gasheen ma gaari karno, mana xaqiijin karno, laakiin moralkiina inaan dhisno oo aad ra-iisul wasaarihii waxa weeye aragtaan, lidin bogaadiyo, muxuu ahaa lidin soo dhaweeyo, si doorashooyinka kale soo socda Galmudug iyo Hirshabeelle ay shidaal idinkugu sii noqoto oo aad ugu shaqaysaan si geesinimo ah, karti leh, wadaniyad leh, dadnimo leh, xirfad leh, moralkiinana hay uu yahay. Marka marxaladda aan joogno waa marxaladii na gaarsiin lahayd inaan ka maaranno gacan shisheeye oo aan hoorsano. Waa marxaladii na gaarsiin lahayd dal muxtaram ah oo dadkiisa xuquuqda ugu hooseysa ee siyaasadeed ee ah codkooda inay dhiibtaan, hogaankay rabaan ay ku qanacsan yihiinna ay u dhiibtaan la dooran doono, taasoo caalamka inoo tusaysa dal dhibaatadii kasoo kabtay, khayraadkiisana waxa waaye la soo baxayo. Khayraadkeena markaan lasoo baxnana, qof kastoo annaga naga mid ahna barwaaqo iyo baraare ayuu waxa weeye galayaa. Marka dhammaan warbaahinta xubnaheeda kala duwan ee meeshaas joogay oo aan dhihi karo liidarkeeda Cabdifataax aan ka warhayay xaaladaha ay ku baxeen, meelaha ay degayeen, halista meelaha qaarkooda waxa waaye ee lahayd iyo duruufaha meelahaas waxa waaye ka jiray, inay yihiin ciidan, ciidanka xataa inay waxa waaye ka adkaysa, sababtoo ah ciidanka xataa hub uu isku difaaca u haystaa, iyaga xataa ma haystaan hub ay isku difaacaan maanta ama inay tababaran yihiin, laakiin haddana moral ayay u hayaan inay qarankan u adeegaan. Waa bogaadinayaa, hambalyaan u dirayaa. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala garabkiina ayaan nahay. Dhammaan shaqaalaha wasaaraddana duruufta aad ku shaqaynaysaan runtii waxa weeyaan waa duruuf adag, laakiin waxa aad ii farax geliyay waxa waaye inaan idinla shaqayn karo oo aan idinkula shaqayn karo inaad tihiin iskuulka adkaysiga iyo sabarka iyo dulqaadka. Taasaan waxa waaye ku wada shaqayn doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.